Iska siida. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta bishu waa 11-kii bishii 11aad 2012. Halkan waxaanu ku fadhinaa ama fadhiyaa dhammaan guddidii ama guddiyadii beelaha Habarmagaadle ee gobolka Togdheer oo ka kooban beelaha Awal Bari, beelaha Ciise Muuse iyo beelaha Habar Yunis. Arab Bari baan Arab Bari ma saasaan idhi, beeraha Arab Bari iyo Awal Bari iyo Habar Yunis. Saddexdaa guddi oo kala ah guddiga Tala iyo Tawfiiq ee beelaha Habar Yunis, wakiiladii gobolka Togdheer ee guddiga Dan iyo Duco, iyo guddigii beelaha Arab Bari ee Tawakal. Saddexdaa guddiba halkan ay maanta ku dhan yihiin ay fadhiyaan. Waxa isu keenay waxa weeye, dad badan baa la yaabi doona markay maqlaan beelaha Habarmagaadlo meel ku shiraya ama guddigooda isu yimaad. Waxa isu keenay waa dan ka muuqatay ama u wada muuqatay. Dantaas waxa weeye cadaalad darro ka muuqatay oo caddaana oo ka muuqatay qaabka loo habeeyey ama loo shaxeeyey goobaha codbixinta ee doorashooyinka golaha deegaanka lagu dooran doono wakhtiga dhow ee nagu soo socda haddii Ilaahay ka dhow. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye cadaalad darrad badan baa ka dhacday goobaha oo dalka Somaliland oo dhan saamaysay, si aanu ka war hayno, hadday Maroodi Jeex tahay, hadday Oodweyne tahay, hadday Berbere tahay, hadday Awdal tahay, hadday Ceerigaabo tahay, kulligeed waa la soconnaa. Waayo abasguul meel lama wada joogo, warna iskuma seeganaa Soomaalidu tidhaahdaayo. Caalamka maanta network buu ku jiraa. Marka shaxda loo sameeyey waa mid qura, kulligeedna cadaalad darradu waa ka muuqataa. Annagu laakiin saddexda iyadan guddi ama beelood waxaanu ka hadlaynaa waa Togdheer. Nimanka afkaanu ku hadlaynaana waa afka beelaha aanu matalo. Saddexdii guddoomiyeba waa fadhiyaan halkan aanu guddoomiyaasha u nahay oo midaysan. Arrintaa ka midaysan waxa weeye, waxaynu ognahay dalku wuxuu soo galay doorashadii baarlamaanka, waxaa la soo galay tirakoob, waxaa la soo galay doorashadii madaxweynaha, tanna maanta diyaar loo yahay. Qaabkan maanta loo soo dhigay shaxda goobaha codaynta loo soo dhigay ma aha qaab lagu saleeyey doorashadii baarlamaanka ee dalka ka dhacday, ma aha qaab lagu saleeyey doorashadii tirakoobka ama tirakoobkii, ma aha qaab lagu saleeyey doorashadii madaxweynaha lagu dooranayey iminka. Waa qaab candho dhexe ah. Waxaad mooddaayoo ka muuqata, mooddaa maaha, waxaa si toosa uga muuqata in lagu abaalmariyey doorashadii madaxweynaha ciddii cod badan siisayna in sanduuqyo dheeraada lagu abaalmariyo la siiyey, halkii madaxweynaha cod yar laga siiyeyna in sanaaduuqdii laga gooyey baa si toosa uga muuqata. Maaha inaad mooddo, qof kasta oo Somaliland ku noole wuu arki karaya, dabad iyo gudaba wuu arki karaya, waayo shaxdii waa la hayaa. Waxaa ka muuqata oo caddaana halkii 500 oo cod madaxweynaha lagaga doortay ama sanduuqii loogu riday, sanduuq baa abaalmarin maanta loo siiyey. Halkii 500 oo cod gaadhi weydo madaxweynuhu 500 oo cod ka waayeyna sanduuq baa laga gooyey, ama sanduuq hadday saddex sanduuq ahayn mid baa lagu reebay, mid baa lagu reebay. Taas waxa weeye in qolana lagu ciqaabay codkay madaxweynaha siin waayeen, qolana lagu abaalmariyey codkay madaxweynaha siiyeen. Waa ta way caddaanoo way ka muuqataa. Taa waxaa falkeeda leh komishanka iyo ciddii la maamushay. Waxaa mas'uuliyaddaa waxaa xambaaraya oo iska leh komishanka iyo cidda la maamushay, cidday doontaba ha noqoto. Annagu waxaanu dee kolley caqligu wuxuu garanayaa inay dawladdu gacan ku leedahay arrintaa, yaa caqligu garanaya.
Markaan tusaale gaaban idiin soo qaado, rag badan baa hadli doono iga dambeeya. Tusaale gaaban markaan idiin soo qaado, 204, horta goobihii baarlamaanka laga doortay waxay ahaayeen 140 goobood degmada Burco. Goobihii madaxweynaha laga doortay ee degmada Burcana waxay ahaayeen 280 goobood. Labadaa midna laguma salayna, maanta waa 240 goobood inta degmada Burco loogu talagalay, waa 240 goobood. Haba ahaadeen, waxa la gooyey iska daa. Marka ugu horraysa 67 goobood ayaa goobihii madaxweynaha loogu codeeyey laga jaray degmada Burco, 20 dhinaca bariga ah iyo 45 dhinaca galbeedka ah yaa la gooyey. Haba la gooyo, waxaa soo hadhay 240 baa loo soo diray iminka oo shaxdaa lagu soo diray inay degmada Burco sanaaduuqu noqdaan. 104, 53 goobood meel bay wada yaallaan, waa bari. 87 beeloodna waxaa la siiyey saddexdan beelood ee 87 sanduuqna saddexdan beelood ee halkan wada fadhiyaa la siiyey oo loo soo shaxeeyey. Caqli oggolaanaya arrintaa ma jira ila tahay. Caqli inay cadaalad darra ku jirta aan garanayna ma jiro, ma jiro. Siday ku dhacday baa la isweydiinaya, dad badan isweydiinaya waxay ku dhacday. Tusaale yar baan idin siinaya. Uma jeedno annagu beel iyo cid gaara toona uma jeedno. Cadaalad darrada ciddii maamushay un baanu u jeednaa ka hadlayna. Tusaale yar baan idin siinaya say u kala bateen ee 153 iyo 78 u kala noqdeen. Waxa weeye in yar baan waxaan dhowr meelood idinka siinayaa isbarbardhigga cadaalad darrada ka dhacday waddanka ee gobolka Togdheer ama degmada Burco ku saabsan. Burco dee waa xaafaday ka koobanta, waynu wada garanayna. Qof kasta oo iminkay dhegaysanayaana wuu garanayaa capacity-ga ama xaafad waliba inta ay ku taallo iyo cabirka ay ku fadhida wuu garanaya qof waliba iyo baaxaddeeda. Qof kastoo dibad iyo guda iga dhegaysanaya maanta. Waxa weeye dugsiga macadka bari ku yaalla waxaa la dhigay saddex goobood. Dugsiga agoomahana waxaa la dhigay hal goob ee ku yaalla galbeed Alxarameyn. Dugsiga Sheekh Yuusuf Alkaynuun waxaa la dhigay saddex goobood, saddex sanduuq. Dugsiga Ilayska Togdheerna haba yaraatee wax sanduuq u leeyahay ma jirto oo komishinku ugu talagalay. Waa garanaysaan xaafaddu ku yaalla baaxadday leeday oo dhinaca galbeed ku yaalla iyo cod ka soo baxa. Labada sanduuq ee Saleemaan Kulul ku calaamadsan baa sanduuq la dhigaa, intay isu jiraanna waa garanaysaan. Dugsiga Sheekh Ibraahim, xaafad ka mid a xaafadaha Burcuu ku yaalla, inaan cirka kama soo laalaado dugsigu, shan goobood baa la dhigay, shan sanduuq baa la dhigay. Dugsiga Togdheer ee magaalada Burco santarkeeda ku yaallana laba sanduuq baa la dhigay. Xaafadda ama madarisadda Oktoobar, xaafadda Oktoobar ku taalla afar sanduuq baa la dhigay. Dugsiga Sheekh Bashiir ee aragteen intuu xaafaddu ku yaalla ballaadhkiisana laba sanduuq baa la dhigay. Xaafadda Oktoobarna afar sanduuq baa la dhigay. Haddee madarisadii afar baa la dhigay, xaafaddiina afar baa la dhigay, waa isla xaafaddii, waa siddeed sanduuq. Sheekh Ibraahim oo ku yaallana shan baa la dhigay, waa imisa? 8 iyo 5 isu gey, 13 sanduuq. Xaafadda Tuurta laba sanduuq baa la dhigay. Dadka i dhegaysanaya maanta way ee garanaya Burco way garanayaan baaxadda xaafadda Tuurtu ay ku taallo intay dhan tahay iyo xaafadda iminka aan tilmaamaya baaxadda ay ku taallo waa la garanaya. Anigu tilmaami maayo, laakiin xaafadna si kasta magacyaha loogu bixiyee 13 sanduuq baa yaalla. Xaafadda Tuurta magaceeda la yidhaahdana ama iskuul ha ka dhisnaado ama milcaamad ha ka dhisnaato ama guri ha ka dhisnaado ama dhakhtar ha ka dhisnaado ama xanaana ha ka dhisnaatee, laba sanduuq baa loo dhigay. Xaafadda la yidhaahdo meesha la yidhahdo kubadda cagta, xaafadday ka tirsantay waynu garanayn, waa Oktoobar.
Injidii hore 3 sanduuq baa yaalla, kubadda cagtana 3 sanduuq baa yaalla. Sayladda xoolaha waddaa kala dhex marta oo ogtiin, labadaa waddaa u dhexaysa mi saddexda sanduuq yaallaan. Sayladdii xoolaha 2 sanduuq baa yaalla. Xaafadda Abudabey 5 sanduuq baa la dhigay. Xaafadda Lafoolayna 2 sanduuq baa la dhigay. Abudabayna 5 sanduuq baa komishanku dhigeen. Anigu cabirkeeda dadka dhegaysanaya maantaa garanaya, Lafoolayna cabirkeeda dadkay dhegaysanayaa garanaya. 2 sanduuq baa la dhigay Lafooli. Abudabayna komishanku waxay dhigeen 5 sanduuq. Cadaaladda komishanku waa taa iyo wixii kale la qabanqaabiyey ama la qalqaaliyeyba. Xaafadda London 6 sanduuq baa yaalla oo komishanku dhigay. Xaafadda Kenyana 3 sanduuq baa yaalla ee xanaanada Kenya. Londonna waa October, magac kasta ha loo bixiyo. Intaa markaan tusaale uga soo qaata magaalada gudaheeda, bal hadda waxaan idin tusayaa degmooyinka hoos yimaada degmada Burco ama magaalada Burco hoos yimaada ayaan idin tusayaa iyaguna balanskooda. Yacniga waxa weeye meesha la yidhaahdo waxaa iga dambayn doona oo taaban doona ragga u fadhiya ee ila midka maanta go'aanka ila qabtay, ila qaatay, iyagaa taaban haddii Ilaahay ka dhigo oo xoogaa leh. Degmada la yidhahdo Ballidhiig 5 sanduuq baa la dhigay. Ballidhiig iyo Duruufsi soo mar degmada may wada qaadan. Duruufsi 2 sanduuq baa yaalla, baaxadda ay ku kala fadhiyaanna waa garanaysaan. 5 sanduuqna Ballidhiig bay yaallaan. Qoryaale iyo Waraabe iyo soo isku mar lama magacaabin oo Riyaale ma magacaabin. Qoryaale 4 baa yaalla sanduuq, Waraabeeyana 2 sanduuq, hal sanduuq baa yaalla, hal sanduuq baa yaalla degmada Waraabeeye. Shan Shacadde magaalada la yidhaahdo 5 sanduuq baa commissionku dhigay, iyo Cubyaboohna wuxuu dhigay 2 sanduuq, 2 sanduuq buu dhigay. Dhoqoshay wuxuu dhigay 4 sanduuq buu commissionku dhigay, Haradana 2 sanduuq buu dhigay. Bal Ilahay baan idinku dhaariye, baaxadda dhulkaas dukud leeyahay eega ee la doonaya, ragga la doonaya inay tartamaan. War Cimraan iyo Riyo Xidhow isku magacaaw bay ahaayeen, soo maaha? Isku xilli bay ahaayeen. War Cimraan 3 sanduuq baa yaalla, inkastoo weliba 4 u malaynay inay ahaayeen. Riyo Xidhana labaa yaal. Dheriyeley meesha la yidhahdo Dheriyeley 3 sanduuq baa yaalla. Cali Ciisoo garanaysaana hal sanduuq baa yaalla, hal sanduuq baa yaalla. Dhagax Dheer 3 sanduuq baa yaalla. Gorayo Xunta sare oo ku beeganna 2 sanduuq baa yaalla, waa garanaysaan. Yarowe dee mar bay magaalo ahayd oo Burco ay deganayd, 2 sanduuq baa yaalla. Kaba Dheerana hal sanduuq baa yaalla, Kaba Dheerana hal sanduuq baa la dhigay. Daabaqadii hore xaggay ka tirsan tahay? Soo maaha geerashkii hore soo geerashkii hore dhuxusha maaha, soo xaafadday ka tirsan tahay la garan maayo. 3 sanduuq baa la dhigay. Waaye qudbiga Sheekh Cismaanna xaafadda intaa leegee santarka magaaladana 2 sanduuq baa la dhigay. Qudbiga Sheekh Cismaan Nuur 2 sanduuq baa la dhigay. Cadaaladda komishinku waa taa. Taa anagu reer ku eedayn mayno, laakiin waxaannu ku eedaynaynaa komishanka iyo inta caqligu garanayo ah inay dawladdu ka dambayso arrintaa. Mana aqbalayno taa.